Ninkaana ujeedaan waxaa loogu magac daray boqorka badda. Nooc kaste oo ay cimiladu tahay, ninkan wuxuu aadaa badda. Barnaamijka sooyaalka taariikheed ee TV-ga Stream Next alaaba ka baxa waxaan kusoo qaadanaynaa ninkan lagu magacaabo boqorka badda oo mar kasta cimiladu nooc kasta ay tahaba aadaya badda. Aniguna waxaa nahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed. Halkaad ka daawanaysaan barnaamijkan alaabana waa TV-ga caalamiga ah ee Stream Next. Ninkani waa 85 jir, wuxuuna u muuqdaa sidan oo waxa uu leeyahay qaab dhismeedkan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Khudur. Abu Khudur maalin kasta waxa uu aadaa badda Mediterranean-ka, wuxuuna ku dabaashaa muddo 2 saacadood oo qura. Xilliyada jiilaalka, xilliyada xagaaga, xilliga isaga fasaxa uu ku jiro iyo sidoo kale xilliyada kaleba, wuxuu ninkan aadaa maalin kasta badda oo kama baaqdo. Abu Khudur waxa uu ku nool yahay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, wuxuuna muddo 30 sano ah ka shaqeynayay maraakiibta ilaa uu markii dambe shaqada ka fadhiistay. Markii uu shaqada ka fadhiistay kadib, waxa uu dareemay caajis iyo cidlo badan ilaa ay markii dambe uu saaxiib kala dhigtay ku dawaalashada badda. Qof kaste oo ku nool magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa ninkan bartay, waxayna u bixiyeen boqorka badda, maadaama maalin kasta iyo xilli kasta oo cimiladu tahay uu imaanayo badda kuna dabaalanayo. Abu Khudur inuu ka baxo cidlada iyo caajiska faraha badan waxa ay ku qaadatay muddo 40 sano ah, laakiin markii dambe waxa uu ka helay badda Mediterranean-ka iyo xeebaha dalka Lubnaan. Haddaba daawade, adig ahaan ma jeceshahay sida ninkan oo kale inaad ku dabaalato mar kasta badda oo aad ka hesho firfircooni fara badan?